Talagalaan inay waalidku ay wax ku gadgataan xilliga breega. Lacagtaydaas yartaa, wuxuu yidhi, heer waxaan gaadhay gacan adayga aabahay dartii aanan isticmaalin. Sababtoo wuxuu yidhi, mar walba waxaan arki jiray hooyadayoo ka cabanaysa biilka aaba uu bixinayo inuuna ku filnayn, oo la waxaasi waxaasaan u baahannahay, waxaasaan naga dhammaaday, waxaasaan rabnaa. Isaguna wuxuu leeyahay, "Isdabar, isdabar, anigu waan ku siiyey. Bishii markay dhammaatay lacagtii aan kuugu talagalay, bishii aan dhammaanay haddaad lacagtaada iska dhammaysay, dee anigu lacag ma hayo." Wuxuu yidhi, markaa dad aabba wax weydiisatid uu ku yidhahdo lacag ma hayo, haddaad maanta iyo berri iyo beri dambe ku celcelisid iyo haddaad mikrafoon ku aadintid iyo haddaad oydid, haddaad agtiisa ku galgalatid, waxaasi shaqadiisa maaha. Hadduu ku yidhahdo lacag ma hayo, waa siduu u yidhi lacag ma hayo. Lagama yaabo intuu ku yidhahdo lacag ma hayo inuu ku siiyo, ama barbari ama ha baryin. Wuxuu ahaa buri midda kale aabayaasha yacni kulkulul ee laga cabsado. Waan ka cabsan jirnay buri, annaga iyo macal hooyo waan ka baqi jirnay. Markaan arkay buri, marka anugu ciyaalka ilan anaa u weyno, wuxuu wax kala fahmayey dhibka hooyo haysta iyo caqabadaha guriga dhexdiisa ka haysta iyo siday wax u maareynaysa iyo wixii inuuna ku filnayn, hadday calaacasho, hadday cabato, cidi inayn calaacalkeeda iyo cabashadeeda maqlaynin baa waxaan sameeyey shantii beriba hal mar lacagta yara shilimaadka aaba uu wuxuu subaxii isiiyo baan ururin jiray, waan ururin ururin. Shantii beriba markay wax yaroo dee dhowr riyaala noqoto yaa waxaan siin jiray bur hooyadii, oon dhihi jiray, "Anigu ma rabo inaan breega wax gatee, adigu iska qaado lacagtan." Markaan jooga bur, marka xilliga iskuulka ee bareega ilmuhu way wada baxayaan. Saas marka loo gaadho saacadda bareega, ilmuhu banaanka u wada baxayaan dhammaantood, banaanka soo ordayaan, waxbay soo gadanayaan, meelahay soo carcaranayaan, kadib haddana soo noqonayaan. Anigu wuxuu maadaamana waxba soo gadanaynin, ma raba ilmahan inay ogaadaan inaan waxba soo gadan karin. Waa inaan galaaska dhexdiisa ku jiraa, wax wax akhrinaya waa inaan iska dhigaa, ama wax wax qoraya, ama xiisad baa igu taagan, waxbaan ka shaqaynaya, homework baa la igu leeyahay, wax kalaan isku mashquuliya. Wuxuu yidhi fasalka dhexdiisa ku hadhi jiray caruurta. Marka inta u badan wuxuu aan isku fasalkana aad igumaysii mashquuli jirin. Mid Sanad la yidhahdo mucjiso ah baa wuxuu yiri jiro. Sanadkaasi marka intuu baxo, caruurta markay baxaan buu soo noqonaya. Markaasuu le, "Waryahay, wax cashar ka shaqaynayaad iska dhigaysid, waxba kama shaqaynaysid, meesha maxaad ka qabanaysaa? Lacag ma haysatid miya? Kaale wax nala soo gado, kaale anaga wax ku siinayne, anagaa nagu jiraysaay banaanka." Wuxuu hadduu iisoo bixiyo dhowr maalin buu banaanka iisoo bixiyey. Banaanka markaan usoo baxno ilmaha dhan u wada sheegaya fasalka sababtaan ugu jira inaan lacag la'aan ahay. Markii dambe wuxuu isaga xataa markaan arkay waxaan ku dhihi jiray, "Kuma raacayo." Waxaan dareemay buuri marka ilmaha galaasku iyo dhammaan ilmaha iskuulkuba si inay ii faquuqayaan oo ii kantaroole, ii takoorayaan, takoorid yacni inay ii xamanayaan, igu qosqoslayaan. Mida kale wuxuu qof il nugul baan ahaa oo iska miskiin oo iska aan ilmo aan fagfag badnayn. Ilmuhu marka qaarna waa dhexdhexaad, qaar markay arkaan inaan ahay qof aamusan oona la hadhadlaynin way iska kaydaynayaan. Laakiin Sanad mid kale wuxuu mucjiso caadi u ahaa, wuuna dhib badnaa. Wuxuu ahaa qof hadal badan oo war badan oo dhib badan oo dee kadeed ah. Sidiiba waxaan kusoo gaadhnay buuri marka dugsigii sare hal saaxiiba anoon lahayn, oon hal wiila la saaxiibin, oon hal maalina dhalinyarada asxaabteeda meel u raacin, oo hal fasax oo meel la aadayo ama lacagta ardada ay isku darsadeen ama xataa iskuulku ilmo uu qaadayo aana raacin, oo ilmaha dhan ee iskuulka dhigta ka duwan baan sidii iskuulka u dhameeyey. Iskuulka muxuu ilmaha dhigta Turki uga duwan yahay? Marka gacan adayga aabihii, trip baa la aadaya, waxaas aabihii waxba kama gelin. Waxaan u baahnay waxaas waxaas in la iisoo gado, maradaasaan rabaa la iisoo gado, kabahaasaan rabaa, saacadaasaan, ma jirto waxaas, telefoon iyo waxaas. Wuxuu ma xaafadayda hadda waa ka mamnuuc wey waxaas. Ilmo aabaho telefoon iyo saacad soo baxay waxaas ka daldalbanaya haddaad aragtid, wuxuu ku leeyahay waa dad ladan, hanti la'aan ma haysa reerkan. Marka aabahay wuxuu yidhi dukaankiisa qasinada taala 50 ruux hadday isku timaado xataa ma qaadi karto. Bangiga inay lacag u taaliyo in kale wuxuu yidhi ma ogi, laakiin dukaankiisu waa dukaan weyn oo shaqaynaya. Qasinada taala intay la eg tahay albaabkeeda bas baa qol la eg, lacagtiisa lama isticmaalay. Haddana saasay tahay xaafadda suquuqul iyo silac bay ku nooshahay. Waxaasaa soo baxay iyo waxaas iisoo iibi iyo lacag baan rabaa iyo meel baanu aadnay, dalxiisna geey, hotel maanta bas aan cunto ka socon, waxaas wuxuu ma jiro, waa mamnuuc xaafadayada. Wuxuu dugsiga sare markaan soo gaadhay baa waxaan samayn jiray si aan isu mashquuliyo oo galabkii mar haddaanan dhalinyaro meel u raacaynin oona dhalinyarada meelaha kubadda ku ciyaaraysa xataa aana aadi karin, oo yacni labiskayga iyo kabahayga iyo waxanaa mar walba la igu takooraya, oo dhalinyaradii markaan dhex gala wuxuu khajilaad baan dareemaya, mana shaqaysto. Waxaan go'aansaday aabahay inaan iska barbaryo, ku idhahdo aan kula shaqeeyo, haddaan ku caawiyo ka waran, duhurkii markaan iskuulka ka imaado kadib gelinka dambe haddaan adig kula shaqeeyo. Wuxuu iskuulka markaan saas uga timaadid gelinka dambe waa inaan carruurta yara casharada u akhridaa, wixii homework lagu leeyahay, wixii wax xalin la kala shaqee, galabkiina aniga ii imow. Ilmaha markay yimaadaan wuxuu casharadooda u akhriyeen, u qoreen, wixii wax kala shaqayn u baahan, wixii wax fahansiin u baahan ba aan fahansiiyo. Waan baxaa, waxaan aadaa dukaankii aabbo. Caruur dhalinyaro ah iyo anigu marka jaanis isuma helno, iskuulkaas ma isku aragnaa bas.
Kadib guriga markaan imaadana ciyaalkaasaan cashuur dhigaa, kadibna waxaan raacaa aabbo. Waxaan soo qalin jabiyey buuri marka anigoo darajooyin iska caadiya wata, marka iska waxoogaa dhexdhexaad ah. Heer waxaan gaadhay buu kuleeyahay wiilkani dukaanka alaabta taala intaan soo xado si xatooyaha hooyaday aan ugu keeno. Waa alaab guriga looga baahan yahayaa, xagee taalaa? Dukaankii reerku ay lahaayeen. Aabuhu waxaas ma ogolaa. Bishu markay dhammaato lacagta la isticmaalaya way xisaabsan tahay, raashinka la isticmaalaya way xisaabsan. Waxaasaa dhammaada, idinka idiin taala. Ilaahayow mauba dhammaada raashinka la karsanayay, dee gaasku muu go'o. Bishii miyaa dhammaatay? Soo idinku maydaan isku fallaysiin waayn isdabara. Maxaan isku dabarnaa marka? Lama murmi kara xataa. Wuxuu heer waxaan gaadhay markaa haddaa wax yaroo lacaga jaanis aan ku helo aan soo xadon hooyaday u keeno wax yaroo alaaba, alaabta yacni dukaanka taala marmarka qaar wax intaan soo xado aan si qarsoodi hooyo ugu keeno. Aaba hadduu i ogaadana hadda kow unbuu iga siinay. Mar walba waxay dhihi jirtay inuu ku ogaanin aabaha. Waan iska ilaalin jiray marka isagoon ogaanin in yaroo lacaga soo xad, in yaroo alaaba soo xad. Waxaan la soo xaday waa wax loo baahan yahay, iyaga unbaa la reerkani muxuu uga ilaalinaya ma garanay. Wallahi gacan adaygu waa masiibade, wuxuu uga ilaalinaya ma fahmin. Waxaa la yidhi qofka bakhaylkii wuxuu u dhintaa gaajo, halka dadka dhaxli doona ay u dhintaan dhereg. Dadkan xikmadaha laga qoro mid ka mid a ee hadalka laga qoray, qofku magaciisii hadda ma xasuustee, bakhaylku gaajo u dhintaa halka dadka dhaxli doonana dhereg ay u dhimanayaan. Marka qofkani xoolahan dadkii lahaa unbuu ka celinayaa, muxuu uga celinayaa lama yaqaan. Ninkii Turkiga wuxuu ka soo baxay marka dugsi sare. Dugsigii sare markuu ka baxay isla markiiba wuxuu uu dalbaday marka uu yani shaqo jaamacadii waxaas iskuma mashquulina, markiiba wuxuu ku xarooday kuliyadda askarta. Wuu soo qalinjabiyey. Markuu sidaas soo qalinjabiyey, Xafral Baadan magaalo la yidhahdo buu shaqo ka helay. Markiiba wuxuu yidhi waa lay aqbalay, shaqaan helay, waan baxayaa. Waad baxaysaa, haye seed ku baxaysaa? Bas maad raacaysaa? Haye seed u bixi? Aabahayba wuxuu yidhi warwareysta. Waxaan wallahi ma garanay, laakiin kole aan waa la isoo aqbalay, in la isoo aqbalay baan ku faraxsanahay. Marka aabahay wuxuu marka laba gaari buu lahaa, gaari hore oo qadiim ah oo marmar un uu kaxaysto iyo gaari dambe. Odaygu dhaqaalo wuu haystaa oo xataa baabuur buu iska kala bedeli karaaye, ma garanay dabeecaddan waxay gacan adaygana dabeecad buu ka yahay. Wiilkii wuxuu marka gaarigii hore ee qadiimka ahaa furihiisi baa la isiiyey. Waxaa lagu yiri gaarigan qaado, markaad noo imaanaysidna kusoo safar, hadda markaad sii socotidna ku safar. Hadda gaadhiga saas hadday qodaxi u xagato saan haddii loo xagto gaadhiga si ma kuugu dhiibay, sidaas isagoo ahaan kaa rabaa. Markaad gaadhi iibsato gaadhigayga waad iisoo celin, sidaan aan kuugu dhiibay isagoo ahaan kaa rabaa. Gaadhigayga ma jebin kartid, gaadhiga waana tartiib u wadaa, gaadhiga godadka ha ku ridin. Hadda intaad ka tagtid reerkiina ood magaalo kala tagtid, xorriyad baad heshay isdheh, meelaha wareeg. Marka meelaha dhalinyarooyinka kaale dalxiis baan idin geenaya, anaa gaadhi leedha. Wuxuu yidhi gaadhigan aabahay waa gaadhi qadiim, yaaba hadda wataba gaadhigan oo kale wax wataa oo dhalinyarii maba joogay xataa toban qof weyn. Dee sida la iila dardaarmi ee gaadhiga la iigula soo dardaarmi, la iigula soo dardaarmi, anoo wuxuu yidhi haddaan aabahay ka baqaynin gaadhigaaga maba rabee iga daysaan dhihi lahay. Wuxuu waan ka cabsanayaa, indhaha la igu dhufanayaa, ma dhihi karo. Anoo qarxaya, dee qarxaya ciil, dardaaranna la socon la dardaaranka culayskiisa, furihii gaadhiga la isiiyey, waan soo safray, waan soo tegay. Wuxuu magaaladii baan imid, wax lacaga ma wato, waxaan qol ku kiraysto, ku goglado, guri goglan waxaan ku kiraysto waxba ma wato. Marya yarar baan wataa, dharkaygii, gaadhi bes. Shaqadii waan bilaabay. Shaqadii aan bilaabay, wuxuu yidhi bishii markay dhammaato unbaa mushaharkaaga lagu siinayaa. Ma codsanin wax mushaharoo horumaraysa in la isii siiyo. Xaaladii way igu xakirantay. Heer waxaan gaadhi buri anuu gobolku markuu dhaco meelaha baakinada baabuurta la dhigtay intaan gaadhigayga dhigtan ayr gaadhiga dhexdiisa iska seexan jiray. Waxaan soo iibsan jiray buri jaraa'id iyo wax ahaa beersoolka gaariga lagu xiro muraayadihiisa, waxaasaan iskaga xidi muraayadaha, waan iska wada dalici. Aayar baan wuxuu yidhi intaan soo iibsaday barkin iyo buste baan gaariga kursigiisa dambe saas intaan u jiifiyaan ku seexdaaba, halkaasaan iska dhex deganaa bil. Bishii koowaad wuxuu gaarigaasaan dhex deganaa. Subaxii marka aan maqlo adinka baan soo kacayaa, masjidkaan tegi. Wuxuu yidhi xamaamka masjidkaan geli, oon kusoo qabaysan, oon ku weysaysan, waan tukan. Kadibna dee anuu tukaday oo wuxuu yidhi muraayadaha iyo musqusha iyo masjidka iyo biyihiisa soo isticmaalay oo caadi oo dhar fiican xidhan baan meelaha makhaayadaha tegi, waan ka quraacan, shaqadeydii baan tegay. Cid iyo ogba male inaan gaari dhex deganahay. Bil markaan gaadhiga dhex deganaa, mushaharkaygii koobaad qaatay, baan qol yar degay, alaab baan soo gatay, fridge baan soo gatay, bahal yaroo gaaska, waxa yare gaaska ee macalaadee cuntada lagu karsan karayo, waxbaan soo iibsaday. Wuxuu yidhi aduu qolkaygii baan hagaajistay, isugu kay toostay. Markaan meesha joogay buuri marka muddo ilaa iyo 2 bilood camala wixii aan u baahnaayoo dhan waan soo wada iibsaday. Waxba markaas waxaan arkay marka inuuna iga baahnayn. Waxaan go'aansaday marka lacagteeda inaan laba isle ka dhigoon, qaybna aruursado, nusna aan hooyaday u diro. Wuxuu hooyaday iyo waxaan ogahay rafaadka iyo mucaanaadka iyo cidhiidhiga ay ku nooshahay.
Yacni reer dhan oo hadduu wax ka dhammaado laleeyahay waxaas ilaa intay bishii ka dhammaanaysa la idinma soo iibinay, gaaskii baa go-ay, idinka idin taalaa, bisho ha dhammaato. Waxaa dhammaatay mathalan sonkortii, idinkaa la idin yidhahdaa waxaas bishii miyaa dhammaatay, ilaa intay bishu ka dhamaanaysa waad sugaysaa. Wuxuu lacagta waxaan u diri jiray hooyadii. Markaan muddo 3 bilood hooyaday lacag fiican u diray buu aabahay wuxuu dareemay gurigii inuu wax iska bedelay. Waxbaa lasoo gadgatay, ciyaalkii oo dhar loo soo gadgadayay iyo hooyadii oo toobab iyo wax cabaayada iyo soo iibsatay, xaafadii oo sisi kale oo wuxuu arkay uu yacni noloshii reerka oo isyara bedeshay. Wuxuu yiri, yaa reerka talo xagee lacagtu kasoo gashaa? Haa, anuu isoo xasuustay, wuu isoo wacay, wuxuu yiri, waryahay, ii waran, lacagtaada sidee tiraahdaa, balseed u maaraysaa? Waxaan buu yidhi, marka wax yarna hooyaan usoo diraa, nus inaan usoo diro hooyo, wuxuu waan ka qarinayaa, wax yarna waxaan usoo diraa hooyo, waxna waan isticmaalaa, waxna waan aruursadaa, ilaan qof iskaa biloo meel degan baana keligay. Lacagta marka saddexdaa qaybood baan u qaybiyaa: qayb waan isticmaalaa, qayb hooyaan usoo diraa, qaybna waan dhigtaa. Wuxuu yidhi, marka anu qaybta aan lacagta isticmaalaa u yar, sababtoo waxaan rabaa inaan waxna urursado, hooyadayna aan wax taro, waa inaan wax yar isticmaalo. Marka wuxuu yidhi, waan xadidaa waxa aan isticmaalayo. Subaxii baan meelaha markaan shaqo tagayaan quraac yaroo fudud cunaa, habeenkiina waan cashay. Wuxuu yidhi, maalintii ma qadeeyo, duhuradii baa laga yaaba koob kafee meelaha inaan ka cabo. Aabba wuxuu yiri, haa, go-aankaasaad gaadheen soomaha, adiga hooyadaa inaad isbiishaan baad bilowdeen, hooyadaa baad lacag usoo diraysaa soo maaha, maad ii soo sheegtid, maad tiraada anaa hooyaday biila, hooyaday biil uma baahna maad idhahdid, lacagtaada iska haysa maad idhahdid, anaa hooyaday ku filan maad idhahdid. Maxaan hooyaday ku filaanaya markaan wax yar baan usoo diraa oo basiide, maana waxba usoo dira? Maya, wuxuu yidhi, waad mahadsantihiin adiga hooyadaaba, waa sax. Mar haddaad adigu hadda shaqo tagtay ood weynaatay ood shaqaynaysid oo anuun ogeyn hooyada aad lacag usoo dirayso, aniga gadaasheeda aad ka shaqaynaysaan ood heshiisan ood lacag isu dirdiraysaan adiga hooyadaa, dee biil adi hooyadaa. Marka aabahay wuxuu yidhi, jag xaafadii biil inuu sii wuuba diidayba. Aaba, miyaad waalantahay? Xaafadda ciyaal baa jooga dee badaanoo shan ubadoo wax baranaya, reer dhanoo xaas waxaas. Wuxuu aniga la ima yidhaahdo, adaa hooyadaa lacag usoo dira, usoo dir lacagta hooyadaa adigu. Wuxuu yiri, dee ma aabahayba hadduu yidhahdo waxaa ma samaynayo, adi unbaa daali ma ogey. Hadduu mar yidhahdo waxaa ma samaynayo, waa siduu u yidhi uun, ama hadal ama aamus ama bari ama oy haddaad doontid. Sidiibuu biilka xaafaddii wuxuu aabba kaga jaray. Anaa xaafadii biili jiro hooyo. Wuxuu yidhi, marka bil kasta usoo diri jiray lacag inaan meel dhigto waxaas aniga iiga dhamaatay. Marka waa inaan wax yarna lacagta isticmaalaa, inta kaloo dhanna waa inaan hooyo usoo diraa. Hooyadii markasta waxay tirahdaa, waxaa tahay wiil yaroo dhalinyaraa, waa inaad wax urursatid, mustaqbal baad leedahay, reer inaad dhisato weyn. Waxaan odhan jiray, waxaas insha Allah hala gaadhe, hadda waxaa muhiim ah caruurtaas wax baranaysa, waayo ma doonayo ani caruurtan iga yaryare wax baranaya aniga khajilaadii aan dareemi jiray iyo ciilkan iskuulka dhexdiisa ku dareemi jiray walaaladii inay ku dareemaan ma rabaan. Ilmo walba subaxii markuu baxayno saacihiisa sii, galabkii ciyaalka ha baxaan, dharka sportska meelaha ciyaalka kubadda ku ciyaaraan usoo iibi, kaba usoo iibi, saacada hadday u baahdaan usoo iibi. Ma doonayaan dhihi jiray buuri ani caruurta iga yaryar ciilkii iyo caburintii rafaadkan aanu dareemi jiray inay dareemaan ma rabo. Si fiican baa wuxuu reerkayga u biili jiray. Hal saniya 3 bilood markaan shaqaysanayo oon si fiican reerka u biilayo oo shaqadayda ay suukay toosan tahay, mushahar fiican qaato, unbaan maalin wuxuu yidhi saas intaan masjidka uga soo baxay, anoon gaadhigayga weli gaadhin oo gaadhigii masjidka inta udhaxaysa maraya, unbaan maqlay qof gadaasheeda ka hadlay oo le, "Turki, Turki, yaa Abutreeg," wax dhahaya. Gadaal haddaan saas u fiiriyey, wuxuu waaba ninkii Sanad ahaa, waa midkii dhiblowga ahaa ee dhibka badnaa. Wuxuu khaatiyaanka nafta ii keeni jiray iskuulka markaan dhigan jirnay. Wuxuu yidhi, anigii waan yaab, ninkooda isbedelay oo gadh iyo shaarba yeeshay oo waqtiba ilaa ninka iigu dambeysay markaan dugsiga sare iskala qalin jabnay baa iigu dambeysay. Wuxuu yidhi, waryaa ii waran, waa isa salaanay, habbaan isa siinay, waryaa iska waran, ma halkanaad joogtaa adigu, goormaa timid? Anu waxaan imid buuri 3 beri ka hor, meeshan aan shaqa ka helay, aniguna sanad iyo waxbaan joogaa. Waryaa maad isoo dhaweysid, maad i marti qaadid, gurigaaga isoo tus, xaggee baad degan tahay, gaadhigan miyaad wadataa? Gaadhiga aabahay baan wuxuu weli wataa, sababtoo lacagaan gaadhi ku bedela ma haysto, lacagta dhan hooyaan u dira. Aab waa kii diiday. Anugu marka ogaaday inaan reerka wax siinayo inuu wax siiyo, wuu diiday. Muxuu sameeyaa marka odaygii? Dukaankiisa lacagta kasoo baxdoo dhan qasnada dukaanka taala unbaa lagu guraa, reer kale male, lacagtiisa wax kale kuma falayo. Xaafadan uu ka tirsan yahay, cuntada la cunaa uu guriga la degan yahay, dukaanku wuu shaqeeyaa shaqeeyaa, lacagta soo baxdana qasnadaasaa lagu guraa. Ninkii Sanad ahaa buu noqday. Sanadku marka waa nin hadal badan oo war badan oo qaylo badan oo wuxuu kaftan badan. Waryaa waa ka yidhi marti qaad. Qof waxaa la arki jiray la yidhahdo aan ku marti qaada iyo gurigayga aan ku geeye, qof dhahaya hala i marti qaado oo qofkan gurigiisa waa inuu igeeyaa. Wuxuu yidhi sanad ka hor maba arkinba. Waxaan idhi, waa hagaag, haye. Meesha wuxuu yidhi 3 beri baan joogaa, waan ku cusbahay, isoo dhaweeday oo kaale i marti qaad oo gurigaaga igeeye oo gaarigaaga igu qaado oo sidan oo gaarigu. Wuxuu yidhi wuu gartay oo hal saacba markuu gaariga arkay ku qoslayay. Waxaan ku yidhi, isdeji, anuu Hooyaday baan biilaaye, insha Allah dee gaari waan iska qaadan doonaa, waxaasi dhib male. Mida kale haddaan ugu talagalo, waxaan idhi bur gaari waan qaadan karaaye, muhiimaddu waa inaan gaariga aabahay wato. Kas baan gaarigu u wataa maadaama gaarigii aabahay yahay, oo aabahayna gaari dee waqti hore uu lahaan jirayo, gaarigu waaba gaari qadiim oo qaali oo cajiib oo wuxuu dhinacaasaan kala wareegay. Laakiin Sanad wuxuu bini aadamka dunida ku nool dee qofka u hadalka badan weeyaan. Waan soo kaxay ninkii, gurigaygaan keenay, gurigii baan tusay, cashaan u sameeyey, cabaar buu ila joogay, hameenkii buu ila seexday. Maalinimadii dambe uu haddana ii yimid xilli galaba shaqadii markaan kasoo baxay gal. Hameenkii dambena wuxuu yidhi wuu ila joogay, wuxuu yidhi, warniyo maaba isla degno, maadaama maxay ahaydee aan dad iska balaanahay, haddaan isla degna ka waran oo lacagta isla bixino, biilka, korontada, gaaska, wax walba. Wallaahi waxaan idhi buri waa caqli fiican. Ma wuxuuna isla degaynaa, wax kasta dee waxaan u bixinaynaa 50 iyo 50, waan isla bixinaynaa wax walba, adigana markaa saasaa kuu kharash yar, anigana saasaa ii kharash yar. Wuxuu aad baan fikradda usoo dhaweey. Markuu iga tegay baan hooyaday wacay, waxaan ku iri waxaan arkay Sanad, kuwii dhalinyaradii iskuulka aan isla dhamaynay mid kamida, wuxuu rabaa inuu ila soo dego. Hadduu ila soo dego, biilka aniga igu baxa wuu yaraanayaa, markaasaan wixii ani iga yaraado marka idinka biilkaan idiin soo dirayaan ku biirinaya. Wuxuu hooyaday way farxday, way ii ducaysay, waxay tiri khayr Allah ku siiyo, markasta waan ku duceeyaa, insha Allah mushaharkaagu wuu kuu badan doona, xoolo fiican iyo hanti fiican baad heli doontaa, khayr baan kugu ogahay. Markasta wuxuu marka hooyaday dee qof weyn baan ahay markan, laakiin waxay iila dardaarantaa dee sida ilmo yar is ilaali, dhalinyarada meelaha aadaysa ha raacin, istaxadar, naftaada ka taxadar. Ana mar walba hooyaday waxaan kala dardaarmaa caruurta waxay rabaan in la siiyo, waxay u baahan yihiin in loo iibiyo. Marmarka qaar meelaha caruurta ku ciyaaraan oo kale inay hooyo geyso, caruurta kaxayso. Laa meel caruur ku ciyaarto, walaa maqaayad cunto laga soo cuno, walaa meel lagu dabaasho, dalxiis ha sheegin, magaalada in laga baxo iska ilow. Waxaas wuxuu anagana mamnuuc buu naga ahaa meel lagu ciyaariyo waxaas. Wuxuu cimrigay hadda cimrigay ninkayga weyne intaa leeg, wuxuu yidhi meel lagu ciyaaray inta la geeyey ma soo ciyaarin ba, anoon ciyaarin ba ciyaalnimadii i dhaaftay, inuu isagoo weyn ciyaaray ahayd. Wuxuu yidhi aniga ninkii sanadaha waa isla soo degnay muddo bila. Markaan isla deganay, ninka wuxuu uu kaxeeyey, wuxuu baray buu meel istiraaxa oo dhalinyara ay iskugu timaado, laana sanadku wuxuu waa nin furfuran oo fogfog iyo hadal badan. Meeshii wiig magaaladii markuu joogayba dhalinyaruu bartay. Dhalinyaradu meelay iskugu yimaadaan oo shaqada markay kasoo baxaan iyo kuwa ardayda waxbaranaya jaamacadaha ay ka yimaadaan, meela ay ku kulmaan oo la iskaga sheekaysto, dee dhalinyaro badanoo niman uuna ay ku kulanto oo istiraaxa ay yidhaahdaan, meeshaasaan wuxuu iskugu imaan jirno. Meeshii buu igeeyey xataa. Meesha markuu igeeyey, wuxuu maalinka u horreysay tagnay, waan fadhiisanay, dhalinyaradu way sheekaysanayaan. Anu beri baan halkaa aaday, anu beribu waxaas igu dhacay, anu beri baan badda aaday, anu waabaan halkan u safray, marbuu gaadhigu halkaa nagaga hadlay, mar baan saxaraha aadnay, miyi baan aadnay, beri baan awowyo halkaa degan u tagnay, xooluu lahaa, caanaha geelaan soo cabnay, anu mar baan Qadar u safray, anu mar baan Egypti aaday. Wuxuu ihi waxaasay dhalinyaradu ka sheekaysanay, anu maxaan ka sheekayni adduunka intaan ku noolaaba? Wuxuu guriga hooyadii basaan dhex taagnaa. Markaan magaaladan imid baan xaalad yara adagoo qallafsan intaan galay baan gaariga wuxuu yidhi dhex seexanay, ma gaari baan dhex seexanay baan ka sheekeeyaa. Marka wax noloshayda wuxuu yidhi yacni siyaado ku ah ma jiro oo inaan gaari bil dhex deganaa aan ahayn gaadhigaayo. Waxaana ma raba inaan sheekeeyo. Wuxuu yidhi cabaar marka la sheekaystaa la dhahaa, haye waryaa Turki, maxaad u aamusan tahay, adimaad warantidoo? Maya, waa caadiya, waan idin dhegaysanayaaye baan idhahdaa. Marka Sanad baa wuxuu dhahayi jiray buuri mar walba ninkani ma hadal badna, uu iska aamusan yahay, ilaa iskuulka markaan dhigan jirnay saanu ahaa, laakiin ismuu bedelin be, wallahi billahi ismuu bedelin, war ismaad bedelin be. Wuxuu yidhi markaan muddo.